Kadib safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Abwaanka waxaa garoonka diyaarada ee Maxamed Abshir Haabaan ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah kooxda Waaberi Puntland. Soo dhoweyn kadib abwaanku wuxuu la hadlay warbaahinta, isagoo ka hadlay xaaladda doorasho ee maraysa Puntland, isagoona fariin u diray shacabka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanba waa salaamayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan caafimaad qabo. Waxaan ka codsanayaa inay iswalaashadaan, isjeclaystaan, isa soo dhoweystaan, midoobaan, dowladnimo dhistaan, dhammaystirtaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa bahalaha inay iska qabtaan. Waraabayaal baa badan meeshaana hadda imiyo Garowaa, dad badan baa waxay isu sharaxayaan Cabdiweli waa xukumaa, maana xukumi waayey. Marka Cabdiweli iyo kuwa la midaba waxaan leeyahay nabadgelyo, nabadgelyo. Puntland ha miyirsato, ha tashato, ha la soo baxdo mid duca qaba oo laba waalid u ducaysay, dadkuna u duceeyey, la yaqaan waxa uu qabanayo, shaqadiisa la yaqaan, dhaqankiisa la yaqaan, akhlaaqdiisa la yaqaan, maamulkiisa la yaqaan.
Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube ayaa sidoo kale xildhibaanada cusub ee soo baxaya ee Puntland ku booriyey inay doortaan shakhsi u qalmaa madaxtinimada Puntland.
Waxaan ku wacyigelinayaa bulshada, baarlamaanka. Baarlamaanow, hal maalin bay ceel joogtaa, allihiina lama yahay, islaan ma tihin, ma ashahaadataan, ha eexaysanina dhuuni. Waxaad eexaysataan dhul, waxaad eexaysataan dhaqan, waxaad eexaysataan diin, waxaad noo xushaan mid la mahadiyo, Ilaahay hayna waafajiyo, mid isku xira ummadda Soomaaliyeed, mid dowladda federaalka xaqeeda siiya, xaqiisana u doonta oo ka qaata. Ilaahay midkaa ha noogu dhiibo. Aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamayaa. Meelay joogtaba waxaan leeyahay nin xun iska ilaasha, meel ay joogtaba, kuwa jooga waqooyi Somaliland, kuwa jooga Jubbaland, kuwa jooga Baydhabaland oo maanta doorashada u fadhiya, kuwa jooga Jigjigaland, kuwa jooga Wajeerland, meel kastoo laan ina ilaaliya, Ilaahay hayna ilaashiya. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube ayaa ahaa guddoomiyihii hore ee kooxda Waaberi Puntland. Kadib warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa xilka looga qaaday. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.